Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khilaafkii ka dhex aloosnaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abbaanduulaha ciidanka ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo arrintanna ay gaartay heer Netanyahu soo dhex galo. Waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafkan iyo waxa laga yiri iyo saamaynta uu ku yeelan karo Israa'iil oo ku andacoonaysa 7 furin dagaal inay kaga jirto. Iyadoo xaaladdu sidan ay tahay ayaa weli Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubada ka dhanka ah Marinka Gaza. Ugu yaraan hal qof oo Falastiiniya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay maanta weerar Israa'iil ay geysatay. Xaaladda roobabka iyo daadadka ka jira Marinka Khazana oo ay kasii darayaan, 2 milyan oo Falastiiniin ah ayaa waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo duruufo wadata. Qaramada Midoobay waxay war ka soo saartay ficilada Israa'iil ee xadgudubka ku ah rasaas joojinta. Ruushka wuxuu ku dhawaaqay in dhul horle ka qabsaday Ukraine xilli ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine sidii lagu soo afmeeri lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxaa lagu wada in beri kulan uu la qaato dhiggiisa dalkaasi Faransiiska, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda nuclearka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka. Wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku horeyno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz, iyadoo xiisad kulul ay u dhexayso wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Eyal Zamir. Wargeysyada afka Hibruuga wax ku qora ayaa ku warramaya Katz iyo Netanyahu kulankoodii in uu mar hore dhammaaday, lana filayo ra-iisul wasaaraha inuu kulan la yeesho abbaanduulaha Zamir saacadaha soo socda. Kulan saddex dhinacla ah ayaa la filayey in doodan lagu xaliyo, laakiin hadda waxay u muuqataa inayna dhici karin taas, in ay iskhilaafaan Katz iyo abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa timid markuu amar ku bixiyey wasiirka gaashaandhigga in baaritaanka cusub ee lagu sameynayo militarigu ku sameynayaan wixii dhacay iyo guuldaradii usoo hoyatay Israa'iil Oktoobar 7deedii markii ay weerarka ururka Xamaas soo qaadeen ayaa buuqa ka bilowday. Zamir ayaa ku eedeynaya wasiirka gaashaandhigga inuu faragelin siyaasadeed ku sameynayo baaritaanka, isla markaasna isdiyaarinta ciidamada iyo in la dallacsiiyo ciidamada qaar ka mid ah uu hortaagan yahay. Dallacsiinta ayaa u baahan saxiixiisa. Halkaana waxaa ka muuqda in ay hadda noqotay mid caam ah waxyaabaha isaga hor imaanayaan, iyadoo xiisadda hadda ay tahay Katz oo wasiirka gaashaandhigga oo rayida iyo militariga inay qoorta iskula jiraan, waxaana muuqata inay waxyeelo u keenayso hoggaanka militariga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa wadaxaajood kala yeelan doona barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan dhigiisa waddanka Faransiiska, kadib markii dowladda Faransiisku ay taageertay go'aan ka dhan ahaa waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku maraya toddobaadkan magaalada Paris ee caasimaddu ah waddanka Faransiiska. Kulanka labada dhinac, Cabaas Araghchi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel ayaa imaanaya kadib markii Faransiisku ay taageereen qaraar loogu baaqayay Iiraan inay ogolaato in hay-adda faaf reebta hubka sida baahsan wax u gumaada ee magaceeda loo soo gaabiyay IAEA la siiyo fursad ay ku booqdaan goobaha nuclearka Iiraan ee dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen bishii Juun. Bayaanka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sheegay in mashruuca ama barnaamijka nuclearka Iiraan iyo dacwad la xiriirta muwaadin Iiraani ah oo la yihahdo Mahdieh Esfandiari ay noqon doonaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono iyo arrimaha caalamka.
Esfandiari oo 40 jir Iiraani ah ayaa Faransiiska lagu xiray bishii February, iyadoo lagu eedeynayo in uu falal argagixiso ah lugta ku lahaa, laakiin mar dambe ayaa lagu sii daayay damaanad bishii Oktoobar. Ururada Xisbullah iyo Xamaas ayaa dardar gelinaya iskaashigooda militariga, iyada oo waddanka Lubnaan bilihii ugu dambeeyey ay howle ka wadeen, sida laga soo xiganayo ilo aanan la xaqiijin oo aanan magacooda la sheegin, sida uu ku waramayo idaacadda rasmiga ee waddanka Israa'iil. Xamaas ayaa dagaalyahanadeeda qaar ka mid ah oo boqolaal gaaraya waxa ay rabtaa in ay ku biiraan ururka Xisbullah, gaar ahaan kuwa soo majeystayaasha ee Ridwan la yiraahdo ee koonfurta Lubnaan ka howlgala, kadib markii amar ay Xamaas bixiso, sida uu sheegayo idaacadda rasmiga siday sheegaysa Israa'iil. Xisbullah go'aankan ay labada ciidan isku biirinayaan ayaa imaanaya iyadoo Xamaas ay raacayso fariimaha ka imaanaya dhinacaasi, waxaana Xamaas dhankeeda ay maareyn doontaa inay xoojiso Lubnaan iyo ururka Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay duqeyn la eeganaysay meelo badan oo Xisbullah ay ku sugan yihiin. Xamaas ayaa bartilmaameed ka dhiganaysay in ay kharash badan iyo hub badan ku dhex samaysato waddanka Lubnaan, meelo waaweyn oo ka mid ah sida magaalada Tyre la yidhahdo, Sidon iyo Tripoli. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa weeraro dhif ah ku qaaday goobo ay Xamaas ku sugan yihiin oo ku yaala koonfurta Lubnaan. 13 qof ayaa ku dhintay. Qof Falastiiniya ayaa dhintay kadib markii ay xabado fureen ciidamada Israa'iil. Qofkaasi wuxuu ku dhintay koonfurta marinka Gaza, waxayna xadgudub ku tahay xabad joojintii dhowaan la gaaray. Hay-adaha caafimaadka ee isbitaalka Al Nasir ayaa sheegaya in qofka dhibanaha ah uu nafta ku waayey markii xabado lagu furay dad joogay tuulada Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis, oo ah deegaanka ay ciidamada Israa'iil u gurteen ee loo yaqaano khadka huruudiga ah, oo ah meesha loo xuduudiyey markii xabad joojinta la gaaray. Khabiiro ka socda Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqaya xubnaha dalalkii qeybta ka ahaa xabad joojinta inay si dhaqsaa wax uga qabtaan xadgudubyada ay Israa'iil u geysanayso xabad joojinta marinka Gaza ee nugul, dadka rayidkaana ay naftooda khatar gelinayso. Ilaa ay laga soo bilaabo waqtiga xabad joojinta ay bilaabatay dhex martay Israa'iil iyo ururka Xamaas 10-kii Oktoobar, Israa'iil ciidankeeda waxa ay xadgudub sameeyeen ugu yaraan 393 goor, waxayna dishay 339 Falastiiniyiin ah oo ay 70 caruura ku jiraan, waxayna dhaawacday in ka badan 870, sida Qaramadii Midoobey ay sheegayso. Duqeynta xagga cirka ee Israa'iil ee Oktoobar 28-keedii ayaa ahayd weerarkii ugu dhimashada badnaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 104 qof. Qaramada Midoobay ayaa digniin ka bixinaysa marka laga gudbo xabad joojinta in gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay uu laba irdood oo ka mid a lixda irdood ee furan ka galo. Hadafkii laga lahaa gargaarka ayaa aada u hooseeya, isbitaaladana weli ma haystaan agabkay u baahan yihiin, ama daawooyin ha noqoto ama qalab kale ha noqoto. Roobab mihigaana ayaa daadad ku soo rogay marinka Gaza, oo teendhooyinkii ay kumanayaal qof oo barakacyaala ku noolaayeen ay xaalad culus oo qabow adag ah soo wajahay. 2 milyan in ka badan oo Falastiiniyiina ayaa guryahooda labadii sano ee dagaalka ku burburay, gaar ahaan duqeynta xagga cirka. Dadkaasi oo dhul yar oo kooban degan wixii laga soo bilaabo Oktoobar 23-keedii ayaa waxay ku nool yihiin teendhooyin iyo guryo ay gacanta ku samaysteen. Xabad joojintii ayaa inta badan shaqaynaysa, laakiin waxaad moodaa dagaalka inuu burburiyey guryihii marinka Gaza intooda badan iyo kaabayaashii marinka Gaza ku yaalay, taas oo xaaladda nolosha dadka ku ah caqabad aada u weyn.
Wararka caalamkan waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda gacanta ku dhigeen tuulada Inovapila ee bariga gobolka Donetsk ku taala. Macluumaad lasoo dhigay barta Telegram ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay ku sheegaysaa in weeraro xoog leh ay ciidamadeeda ku qaadeen gooba militariga Ukraine ay leeyihiin oo ay ka mid tahay goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo diyaaradaha loo yaqaano droniska ama aan duuliyaha lahayn ee fogaanta fog taga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay haddii wax laga bedelo qorshaha nabadeed ee Maraykanka ee Ukraine iyo Ruushka lagu dhexdhexaadinayo, waa in ay la jaanqaadaa is-afgaradkii ay isla gaareen madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulankii ay ku yeesheen Alaska. Isagoo shir jaraa'id ka hadlayey oo lagu qabtay magaalada Moscow ayaa Lavrov waxa uu sheegay Ruushka inuu soo dhoweeyey hindisahaasi Maraykanka ee Ukraine la xiriira. Hase ahaatee Ukraine iyo wadamada xulafada la ah ayaa rabi lahaa in ay wax ka bedelaan, waxaana ka dhur sugaynaa buu yidhi isbedelada ay sameeyaan kadib markii dowladda Maraykanku ay isku dubrad iyo iskaashi kala yeelatay Ukraine iyo Yurub. Haddii isbedelka lagu sameeyo nuqulka lagu heshiiyey ee Putin iyo Trump ay ku heshiiyeen markii shirka Alaska la qabtay bishii August oo wax laga bedelo, Lavrov waxa uu xusayaa Ruushka inuu khiyaar kale leeyahay oo la xiriira hindisahaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakan qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warka ugu horeeya ee falanqaynta. Israa'iil khilaaf baa hareeyey. Hore waxaan u ogeyn inay iscasileen wasiirkii gaashaandhigga, abaanduulihii ciidanka, taliyaal badan oo dhanka sirdoonka oo ku jira kii Shin Bet, Ronen Bar. Sidoo kale waxaa iyadana la eriyey xeer ilaaliyihii ciidamada, iyadoo lagu eedeynayo gabadhaasna inay iyadoo la jir dilayo oo si xun loo faraxumaynayo, weliba maxaabiis Falastiiniina ay baahisay, welina dacwad baa lagu hayaa. Khilaafkan hadda ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga iyo abaadulaha ciidanka maxaa laga yiri?
Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn wax uga qoraysay foolxumadii ka dhacday weerarkii Oktoobar 7deedii oo Israa'iil ay awoodi weyday inay isdifaacdo. Israa'iil oo loo tiriyo inay tahay dowladda xagga militariga marka la yimaado kaalinta 15aad ku jirta caalamka ayaa dagaal bilowday aroornimadii Oktoobar 7deedii ilaa iyo fiidnimadii waxa uu keenay in xerihii militariga, taangiyadii, hubkii artilleriga, askartii, wixii oo dhan inay isku dhex yaacaan. Macluumaadka soo baxay ayaa lagu ogaaday in ururka Xamaas ay xogta sir ay hayso inuu yahay mid aanan marnaba ay Israa'iil ku xisaabtamin, in ciidamadii sirta ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano iyo ciidamadii sirta gudaha labadaba guuldaraysteen, militarigiina uu afka goostay oo xataa taliyayaashii waaweynaa la kaxaystay. Waxaa la rabaa marka macluumaadkaas in la qariyo si aynan eedda u soo gaarin ra-iisul wasaaraha. Katz oo ka mid ah wasiirada xagjirada ah ayaa waxa uu isku dayayaa inuu faragelin ku sameeyo baaritaanka guddiga wada ee militariga dhexdiisa ee wax ka qorayey, waxaana loo soo gudbiyey liis si militariga dib u qaabeyn loogu sameeyo, dadka eedeynta loo tirinayna looga saaro iyo dadka aanan shaqada si fiican u gudanin. 30 qof ayaa loo gudbiyey oo la dalacsiin lahaa. 30 maalmood gudahood inay kusoo jawaabeen kusoo jawaabo ayaa ahayd oo uu saxiixo. Waa uu diidan yahay sababtoo ah dadkii ay meesha geysteen oo dhan ayaa liiska ka maqan. Liiska saraakiisha ku jirta ayaa leeyahay saraakiil khibrad leh, waayo aragnimo leh, yaqaana akhlaaqiyaadka ciidamada, waxa xun yaqaana ayaa uu rabaa in uu abaanduulaha dalacsiiyo. Haddii raggaas la dalacsiiyo wax badan ayaa fashilmaya. Waxaa kaloo ayadana laga baqaya in Xabajoojinta wejigeeda labaad loo gudbi doono oo wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu galgalka ay ciidamada ku leeyihiin iyo saaxiibada ay dallacsiisteen ee militariga ku jira in la gees maro oo ay awoodi waayaan in xabajoojinta ay ku xadgudbaan. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo ayaa waxaad moodaa Israa'iil gudaheeda inuu ka socdo isla xisaabtan keeni karta in ay xukuumaddan doorasho degdega gasho. Wargeysyada Britain mid ka mid a oo The Times la yidhaahdo ayaa maqaal dheer waxaa ku qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo uu ku sheegaya in qadiyadda Falastiiniyiintu ay lagama maarmaan tahay in lagu xaliyo laba dowladood, Netanyahuna inuuna ehel u ahayn kana hor imaan karin Trump oo ah ninka keliya ee meel marsiin kara. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona, laakiin Israa'iil xaalka ayaa ku xun dhexdeeda hadda yooyootan ka jira, iyadoo ay jiraan mudaaharaadyadii iyo ururadii kale iyo mucaaradkii dowladda kasoo horjeeday ayaa hadda qolyahani dembiyada soo socda ayaa la rabaa in laga kala siibto.
Waa gartay, waa yahay. Barnaamijkaasi daawadayaal Maxamed xusay caawa ayuu soo geli doonaa haddii Alla idmo. Waa yahay. Dhinaca kale, Maxamed, aynu ka eegno walaacan Israa'iil ku saabsan ee ah in laga yaabo inay isku biiraan Xisbullah iyo dagaalamayaasha Xamaas ee Lubnaan ku sugan iyo in awooddoodii ay dhisanayaan, maxaynu ka ognahay?
Wararkan hadda soo baxaya ila rasmi oo la sheegay ma jirto. Xisbullah war kama hayno, Xamaasna war kama hayno, laakiin warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa wararkan qoraysa. Israa'iil culays waxaa ku haya iyadoo xadgudubya samaynaysa, Xamaasna way ka adkaan weyday, ururka Xisbullahna awooddiisa ayaa dib usoo noqonaysa. Waxa ay ka baqaysaa haddii ay isku biiraan in ay heli karaan awood lagu soo galo waqooyiga Israa'iil oo khatar ku keenta Israa'iil. Oo hore ayaa hogaamiyihii hore ururka Xisbullah uu ballan qaaday Israa'iil haddii ay joojin weydo xadgudubyada ay koonfurta Lubnaan ku samayso in dagaalka ay Xisbullah galaan ay keeni doonto inay gobolka Jaliil la yidhahdo inay qabsadaan. Hadda waxaa muuqata marka Israa'iil maadaama ay hogaamiye dishay 24 sac ka hor inay cabsi weyn ka hayso in ay iskaashadaan oo dagaal weyn waqooyiga laga soo qaado. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn wararkii kasoo baxaya 24-ka saac lasoo dhaafay dhanka Iiraan oo lagu xusay in Xisbullah ay aargudanayso. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo aad looga hadlayaa oo barnaamij gaara aan asna ka samaynay Iiraan inay ooda ka qaaday macluumaad cusub iyo diyaargarow xoog leh oo dagaal ay Israa'iil iyo NATO iyo Maraykanka isu diyaarinayso. Marka wax badan baa salag leh.
Waa gartay, waa yahay. Xaggan aynu ka eegno Iiraan, kulamadan Cabaas Caraaqji uu la yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, maxaa laga filan karaa inay ka soo baxaan, iyadoo dhinac kalena colaad iyo durbaan colaad la tumayo? Maxay Yurub ka geli kartaa arrintan?
Meeqaamkii ay Yurub ku lahayd arrimaha caalamka hoos ayuu u socdaa. Kulankii hadda ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Koonfur Afrika, doodaha Afrika ka imaaneysa waxa ay u muuqataa inay saameyn ku yeelanayso arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha iskaashiga caalamiga ee wadamada Yurub lala leeyahay. Yurub waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid a in ay fulinin heshiisyada lala galo. Iiraan ayaa waxay ku eedeynaysaa waddanka Faransiiska iyo laba dal oo kale oo qayb ka ahaa heshiiskii caalamiga ahaa ee Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain ee barnaamijka nuclearka in ballamadii ay qaadeen ay fulin waayeen. Hadda kulanka ay yeelanayaan waxa weeye kulan markii ay Faransiisku qaateen mowqifkii ka soo horjeeday Iiraan, in Iiraan ay mowqifkeeda caddayso, horena u sheegtay in goobaheedana nuclearkana aan la baari doonin, Cid baari kartana ay jirin. Taa beddelkeedina in Iiraan hadda awooddeeda cid ay ka qarsoon tahay aan la arag, oo sida barnaamijka soo socda aan ku arki doonno, Iiraan ay isu diyaarinayso dagaal aad u weyn oo jiritaankeeda ay ku adkaynayso. Waxaa muuqata Faransiiska kulankan in marka laga gudbo in labada dhinac mowqifkooda uu kala fog yahay, in sidoo kale laga hadlayo nin muwaadin ah oo argagixiso lagu eedeynayo iyo in laga hadlayo arrimaha caalamka. Tan kale oo aan iyadan meesha ka maqnayn waxa weeye, Iiraan waa isku tashatay, cunaqabatayn iyo ganacsiga reer galbeedka waa ka gudubtay, khadad tareen ayaa waxay ku xiratay Ruushka iyo Shiinaha. Meeshii la filayay dhaqaalaheeda inuu hoos u dhaco cunaqabataynta faraha badan lagu soo rogay aawadii, waxa ay noqotay saliiddii ugu badnayd in ay iib geyso. Haddana suuqyada ay aadka isugu halaynayso waxaa ka mid ah oo saliidda inta badan gata waddanka Shiinaha. Shiinaha ma aha oo keliya in uu saaxiib dhow leeyahay. Warbixinta aan soo dayn doono waxaad ku ogaan doontaa in xataa nidaamkii difaaca iyo xoojintiisa inuu ka qayb qaadanayo. Waxaana muuqata xataa in la sarbeebayo haddii uu dagaal dhaco in dagaalkaasi Iiraan laga yaabo inay taageero ka hesho xoogaga caalamiga ah. Waa in sidoo kale la socdaa Iiraan waxa ay qayb ka tahay wadamada BRICS oo dhaqaalaha adduunka hadda waxaa laleeyahay way dhaafeen kooxda toddobada la yidhaahdo ee reer galbeedka. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa socda isbeddel weyn oo xawli ku socda. Wadamo badan ayaa hadda waxa ay ka baaraandegayaan sidii xiriir ola yeelan lahaayeen waddanka Iiraan, sababtoo ah saliidda ayaa waxa ay tahay waxyaabaha lafdhabarka u ah arrimaha horumarka. Awal saliidda waxaa ku dhex jiray shirkado caalami ah oo ay reer galbeedku leeyihiin oo aan saliid soo saarin, laakiin wadamada saliidda soo saara inta saliidda ka qaataan dadka qaali oga gada, dollar oga gada. Hadda waxaad moodaa adduunkii inuu jiha kale u jeestay.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna dhanka Ruushka. Lavrov wuxuu leeyahay haddii isbeddel lagu sameeyo hindisihii Trump uu soo gudbiyey, markaas aragti kale ay qaadan kartaa Moscow. Waxaana la leeyahay 28-kii qodob 19 qodob baa laga soo reebay kadib markii Switzerland ay ku kulmeen wufuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ukraine. Maxay arrintani noqon kartaa?
Waxaa muuqatay heshiiskii ay isla gaareen Putin iyo Trump inuu ahaa qaabka keliya lagu soo afjari karo dagaalka, in Ukraine ay isdhiibto, waxa uu Ruushku rabana ay meel mariso, kana tanaasusho inay NATO ku biirto. Laakiin wadamadii reer galbeedka ayaa weli daba ordaya oo raba inay wax ka bedelaan. Haddii wax laga bedelana waxay u badan tahay Ruushka inuu diido. Dagaalka sii socoshadiisa dan uguma jirto Ukraine, sababtoo ah maalin walba ayay dhul luminaysaa. Wadamadan reer galbeedkana agab kasta iyo wax kasta Ukraine ku taageereen, hadda heer waxaa la marayaa Ukraine ay kala daadan rabto. Maraykankana siduu hadalka u dhigay Donald Trump, dan ayaa ugu jirta in Ukraine waxay badbaadsan karta inay badbaadsato. Laakiin Lavrov hadalkiisa lama sahlan karo. Waa nin ruug caddaa, khibrad badan leh, muddo badan wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Wadamadan NATO iyo reer galbeedkana heshiisyada la gaaray markii horena lagalama tashan, haddana waxay qorqoraan Ruushka waxay kasoo qaadayaan lama arko.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.